Dowladda hoose degmada Burco ayaa waday dhowrkii bilood ee aynu ka soo gudubnay dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Burco iyo dhismaha jidad kaloo cusub. Waxaanay taasi dhiirigelisay in bulshada Burco bilowda wax wadaqabsiga, qayb laxaadlana ka qaadata dhismaha wadooyinka magaalada. Sidoo kale duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa ka gudoomay guddiga xaafadda Hodan ee magaalada Burco deeq lacageed oo gaadhaysa $11,000 oo ay iska soo ururiyeen bulshada xaafadda Hodan oo ay kaga qayb qaadanayaan wadada isku xidha xabaalaha iyo xaafadda Hodan ee koonfurta magaalada Burco, taasoo ay ka taagnayd dhibaato fara badan oo sababtay inay xidhanto wadada isku xidha magaalada Burco iyo xabaalaha magaalada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo guddiga xaafadda Hodan oo si wada jira ula hadlay warfidiyeenka ayaa sharaxaya qiimaha wadooyinku u leeyihiin bulshada.
Halkan ku wareejinaynaa lacag aan kaga qayb qaadanayno waddada xabaalaha, lacagtaasoonu ka soo ururinay dadweynaha xaafadda degan Hodan oo ka qayb qaatay, lacagtaasoo dhan $11,000. Lacagtaa waxaanu maanta si buuxda ugu wareejinaynaa guddoomiyaha degmada. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Burco. Waxaanu leenahay waddada xabaalaha ee aanu ka qayb qaadanayno, waxaanu laakiin dadweynahan ka codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan dhismaheeda. Waddadaasoo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir iyo badh, kilomitir iyo badh waa samaysan yahay, waxaa sameeyey dowladda hoose, annaguna halkaasaan ka sii bilownay carrakaawada.
Dadweynaha sharafta leh ee khayrka jecel ee reer Burco waxaanu ka codsanaynaa waddadaasoo iminka hawsheedu meel fiican ay marayso inay nagala qayb galaan, inta hadhayna ay uga qayb galaan oo ay gacan wanaagsan ay ka geystaan. Waddadaasu waa waddada ay maraan dadkeenna dhinta ee aynu soo aasayno. Waddadaas waddo aad iyo aad u dhib badan bay ahayd, siiba marka roobabku ay da'ayaan.
Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaado. Horta marka hore habeen lala maraa jirta, roob xidhaa jira.
Wadooyin badan baanu ka samaynay. Waa waddadii koowaad ee shicibka magaalada Burco ay ku darsadaan contribution ku darsadaan. Waddadaasi waa waddada xabaalaha qabata. Qof kasta oo reer Burco oo dhinta halkaasunbaa la marinaya. Waxaa nagu kalifay waddadaa inaanu hindisno samaynteeda. Meydkii meel la mariyo la waayey ee maalmaha qaarkood meydkii la aasi lahaa saaka tallaajada layidhaah la geliyay. Taa awgeed baa waxaa qasab noqotay hanti waxaanu hayno annagu horta marka hore inaynu gelino dowlad hoose ahaan. Kilomitirkii ugu horreeyey baanu saarnay oo laamiya. Dabeedna markaanu kilomitirkaa saarnay baanu dadka u soo bandhignay labada kilomitir iyo barhka harsan inay iyagu wax ka bixiy. Kharash labaad bay u baahantay, fayskii labaad bay nooga.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa dadaal xoogan ugu jirta dayactirka wadooyinka magaalada iyo hirgelinta jidad kaloo cusub. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.